Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno si toosa, isagoo idinka imanaya stuugada dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Toddobaadkan, sidii aad u barateenba, dhacdooyinka waxaanu soo qaadanaa aan isleenahay waa kuwa loogu hadalhayn badan yahay. Dabcan khamiistii hore, waxaa khamiistii bishii oo ay 11 ahayd, waxaa ka dhacay magaalada London shir ballaaran oonu ku soo qaadanay sabtidii hore. Khamiistii ka soo wareegtay haddaba, oo ahayd tiina soo dhaaftay oo bisha 18-keedii, ayaa waxaa iyaduna magaalada London ka dhacay xuska sanad guuradii 26aad ee markii ay Somaliland ka noqotay midoogii lixdankii 1960kii ay la yeelatay ama ay ku abuurantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Soomaali la odhan jiray, Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaa haddaba 18 May ama 18-ka May uu yahay mid guud ahaanba ay bulshada Somaliland ka xusaan meel kastoo ay joogaanba, iyadoose doorkan uu yahay mid ka duwan qaabkii loo xusi jiray. Hase ahaatee weli London ayaa iyadu qayb ahaan sidii ay u xusi jirtay u xustay, oo ahayd isu soo baxa bulshada ku dhaqan dalkan Britain ay magaalada London isugu yimaadeen si ay iyaguna halkii ay uga sii wadaan ismuujintii Somaliland ee sanad kasta ay ku qabanayeen magaalada London. Kuma eka intaasoo keliya, haddana isla caawa ayaa waxaa jira kulan ballaadhan oo ay bulshadu isugu imanayso oo lagaga hadlayo sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu saamaynta ku yeesheen, kaasi oo ah kulan damaashaad oo dhinacna ka qaadhaan ururin loo samaynayo abaaraha dadka ay saamaynta ku yeelatay. Barnaamijkan waxaan ka cudur daaranayaa dadkii faraha badnaa ee magaalada London aan kula kulmay iyo dabcan dadkii aan soo waraysayba waan suurtagelaynin inaan halkan kasoo gudbino waraysiyo googoosa oo dad ajaaniba iyo sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aanu kula yeelanay iyo bulshadii magaalada London isugu soo baxday ee la jirta xaggayga awgeed oonaan maanta idiin soo gudbin karin. Hase ahaatee stuudiga waxaa igula sugan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkan Britain, waa Cabdilaahi Saleymaan Warsame, oo isagu aan ka waraysan doono isku soo bixii shir ka dhacay magaalada London oo isaguna berber socday isla maalintii 18-kii May, iyo sidoo kalena caawa oo ay bulshada UK ee Somaliland ay xaflad qabanayaan. Waxaana weydiin doonaa dhowr su-aalood oo la xidhiidha isla Somaliland iyo qadiyadeeda lafteeda oo Cabdilaahi uu in badan uu la socday. Marka ugu horeysa, Cabdilaahi Saleymaan Warsame, aan kusoo dhaweeyey stuudioga. Cabdilaahi, kusoo
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi. Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland meel kasta joogaanba. Mar labaad kale waxaan salaamayaa Kalsan TV iyo walaalkii Cabdilaahi Maxamed iyo fanaaniinta kale ee TV-ga Kalsan ka shaqeysa.
Way saaxiibkay Cadaawe ayaan la hadli doonaa dhinaca farsamada. Cadaawe, waad mahadsantay. Codka codka kusoo noqonayaan maynaya way.
Cadaawe, 18-ka May ee sanadkan waxay kusoo beegatay maalin Khamiisa.
Way raalle hay.
Waa maalin shaqaa.
Way.
Marka xafladii la qaban jiray isla maalinta waanu joojinay, laakiin waxaanu sameynay banaanbixii hore loo qaban jiray oo dalkii aan laga qaban dalkii abaara awgeed iyo dhibaatooyinka jira awgeed oo lacagtii loogu talagalay 18-ka lagu caawiyo abaaraha.
Way.
Laakiin aniga marka dalkii aanan joogin aanu anagu sii wadnay banaanbixii dalkan ku muujinaynay jiritaanka iyaga iyo wadajirka dadka Somaliland ee deegaanka UK degan. Maalin shaqay ahayd, marka waxaanu door bidnay in aanu maalintaana samayno banaanbixi aanu siinay dalkan UK dowladdiisa iyo shacabka UK inta kaleba, annagoo shacabka ka mid a dalkan UK degan, inaanu tusno inaanu dalka Somaliland ilaa jiro, saana aanu tusnay bulshadii.
Way marka loo eego sanadkii hore iyo sanadkan, maxaa usoo kordhay bulshada Somaliland ee London marka ama UK na dhahdo isugu soo baxday London?
Waxaa usoo kordhay de waqtiba waqtiba ka duwan yahay.
Way.
Ta usoo kordhay waxa weeyaan, maadaama meel kale aanay ka jirin xuski, in UK ay tiri annaga xuskayga waan wadaynaa.
Way.
Sababta wadayna waxa weeyaan waa dalkii Somaliland xornimada siiyey oo garanaya waxay tahay. Taa awgeed baa kaliftay inaanu dadkiina dhahno aan soo baxno, aan tusno jiritaankeeda, oo saasaa kaliftay markaa inaanu anagu ka duwannahay meelaha kale ee dalalka adduunka.
Waa tahay. Miyay saameyn ku yeesheen marka hadalkii dadka waa siyaabo kala duwan dadka qaar u turjunteen oo ahaa in aan sanadkan uu jirin isu soo bax oo sidii la filayay idaan usoo bixin miya?
Waa soo baxnay, in ku filan waa soo baxday, dad badan baa soo baxay. Dad Kii berigii hore dalka intii hore sanadihii hore dad badan baan shaqayn jirin, laakiin waxaad muddaa sanadihii ugu dambeeyey qof kasta la yidhi shaqee oo shaqooyinka ay bateen.
War. Way shaqada. Way.
Marka dadkay si fasax u helaan way yara adkaanaysaa maalintaasi.
Way.
Laakiin in badan fara badan badan oo sidii aan moodaynay weliba ka badan baa soo baxday oo tustay shucuurtooda farxadda inay 18-kii May xusaan, iyadoo u baahan tahay marka qaarkood 18-ka May lafteeda bal waxay tahay shacbiga in mir loo sheego kale oo lagu cesho oo haddana lagu cesho.
Way. Way. Way.
18-ka May waxa weeyaan maalintii labaad ee Qaranka Somaliland uu leeyahay oo ka dhalatay aabbana ay u ahayd hooyana u ahayd 26-kii Juun 60-kii.
Way. Way.
Markaasna waa ilmihii 26-kii Juun.
Way.
Waxaana soo ceshay 18-kii xusitaankaasi in maadaam aynu xornimadeenii dal kale la wadaagnay markaynu xornimadan ka bacdi hadlay oo ay shaqayn weydey inaynu isku dar walaalnimo samayno ay shaqayn weyday oo dhibaatooyin badan aan kula kulannay, inaynu dib ula soo noqonno aynu nidhaahno annagu isku darkii kuma jirno.
Way.
Isku darkaana markhaati waxaa laga yahay in shacbiga Somaliland dhammaantii oo maalintaa iyada ah goostay oo go'aansaday in ay balgooni isu taagaanoo danahooda gaarka ah iyagoo maamushaan, iyagoo dowladdii ay 60-kii ahaayeen dib ugu laabta.
Way. What? Way.
Marka taasaa maanta xusideeda timi in ay sanad dowladdii 26aad noqoto 18-ka May.
26 sannadood bay maraysaa.
Bay maraysaa.
Su-aal baa jirta Facebooka nin odayaan asxaabna runtii aan ka helo dad badan aan weydiinayo ahaydeen goor halkuu jooga qofku 91-kii markii lagu dhawaaqay. Cabdillahi Mada, UK baa joogtay?
Anigu UK baan joogay.
Way. Maalintaa iyo maalintaa markaad eegto dhawaaqistaad maqashay la yidhi Somaliland midowgii 60-kii bay ka noqotay, maxaa dareenta adugu? Miyaad is odhan bulshadii waddankii aad ka timid ee aad islahayd Soomaaliya wadajirkaaba xaaladaa galay? Markaasee dareentay adugu marda qurbaa joogto?
Kolley mar haddii 31 sannadood meel lagu jiray, ka noqoshadeedu waxay leedahay carqalado fara badan.
Way.
Xumaan iyo wanaagga labadaba way leedahay.
Way.
Anigu waxaan u haystaa xumaanta ay leedahay wixii dhibtii dhacday 30-kaasina lagu jiray habkay u socotay waxaad moodaa markaa qaad inaan waxba ka bedelin oo kii una aan diba soo qaado, laakiin madaxdii baa ka duwan, maamulkii baa ka duwan oo gooni ah, laakiin habkii waa kii dowladnimadii dowladdii hore ay ku jirtay.
Way. Way. Way.
Anagoo jeclaan lahaa in aynu ka bilowno dowladnimadeenna intii ka horreysay intaan waddanka ciidanku qabsan 20-kii
21-ka October.
20-kii October 69-kii, in dib loogu laabto oo halkaa laga bilaabo oo intii ka dambeysay wixii lasoo maray la tuuro gebigeedaba oo dib loogu laabto oo wanaaggii Somaliland ay lahayd.
20-ka October. Xilligaas adigu aaminsaneed in laga magacaabo.
La magacaaba.
Waa Marka 18-ka May ee sanadkan aad qabateen, maadaama saddex arrimood aad isku wadaan oo ah in iyadoo shir weynina dhacay, shirkaan wax yar baan kaa weydiin doonaa oo berber socday mudaharaadka iyo isu soo bixiina iyo caawa, intaasoo dhan ma daruuri ba inaad samaysaan?
Marka Ha.
Way.
Kan banaanbaxa bulshada doonaysa inay samayso oo maalinta aan maalin kale lagu bedelin oo 18-ka lafteeda ay noqoto, mise duruufuhu adkaayeen oo maalin shaqa ay ahayd, haddana waa ay usoo baxeen, shucuurtoodina way muujiyeen.
Way. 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 Oo weliba roob.
Taasi waa taas.
Way.
Tii kale ee kulankii ay dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu kulmeen, kaa waxaa waday safaaradda ama mishinka Somaliland ee UK jooga baa gaar u waday si iyaduna hawlihii siyaasadda iyo ganacsigii iyo wixii ayada gooni ugu wado oo markaa dad gaara ka hadlayay, dadkoo dhan fasax may ahayn.
Way. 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 Way.
Markaa taasna si fiican oo caqiiba leh ayay u dhacday.
Marka way taa shirka maxay ahmiyadiisu tahay? Waad fadhiday, waad joogtay, maxaad dareentay? Maxaa ku cusbaa shirka markaa?
Waxa waxaa looga hadlayey Dad badan baa kasoo qayb galay, odaya siyaasiyiina iyo dad professor ah.
Somaliland yaase ka soo qayb galay? Way. Way.
Waxaa looga hadlayey sida dhabta ah ee runta ah ee marmarka qaarkood dad xitaa aanay ku raaxaysanin waxa sida loo hadlayay.
Marka Xaaladaha dhabtee Somaliland baa laga hadlayay.
Laga hadlayay.
Ee ay ti ay soo martay Way.
ay soo martay ay taagan tahay weli iyo si loo gudbi karo.
Way.
Xisaabta qaranka qaar baa ka joogay mucaaradka ah, Xisbiyada Wadani oo kale oo ka hadlayay dhaliilaha dibudhaca iyo dibudhaca doorashooyinka iyo waxyaabaha caynkaasa.
Xisbiga Wadani. Way. Xogihiisa arrimaha dibadda ka
Rag kaloo khubaro ah baa ka hadlayay oo og runta waxaas nuxurka Somaliland ka jira say ay ama Aanay weli u midaysnayn dhammaanteed, ama loo midayn karo ama looga hor socon karo. Intaas dhan waxaa laga hadlaya waxyaaba run oo la taaban karo oo aan ahayn muranka Soomaalida dhexdeeda ah.
Waa tahay. Waxaa jira shirkan waxaa lagu tilmaamay dadkii aan kala sheekaystay markii aan joogay inuu ahaa muraayad la hordhigay dadka Somaliland oo ay iska daawadaan. Adiga Cabdillaahi Haan, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK, maxaa kaaga soo baxay? Maxaas lahayd halkaa baga farta la saaray oo aqoon-yahanadii meesha ka hadlaya ay sheegeen?
Waxay saareen dhibaatooyinka Somaliland weli hortaagan siday uga bixi karaan.
Oo nooc ma markaa ka ugu weyn?
Waxaa ka mid ah axsaabta in bal habka leeyihiin looga bedelo oo u samaysan yihiin, dastuurka in bal isagana la furo oo la dhammaystiro, guurtiga laftooda in ay sheegaan in afar quri ka joogaan kuwii runta ahaa asalka ahaa, ha oo ay ku jiraan habkii loo la bedelay oo isaga qudhiisa lagu noqdo, iyo xitaa in loo baahan yahay in kaleba oo laga gudbi karo marxaladii looga baahnaa in laga gudbo qudhooda ay ka hadleen, oo khubra had iyo jeer aad moodo inay babar dhigayaan waddamada kale ee horu maray xagga dimuqraadiyadda ka horumaray ay babar dhigayaan, tinana ay dowladda Afrikaan ahoo curdin ahoo iminka soo koraysa ay tahay, marmarka qaarkood inay ku fogaadaan aanay ahayn.
Way, habka xusbiyadu dhisan yihiin. Way. Way. Asalka ahaa war bedelay. Way. Way. Waa tay.
Ay
Marka tan qodobadan laga hadlay waxaa sidoo kale shirka ka mid ahaa arrinta dhinaca ictiraafka oo kale. Somaliland 26 sannadood ictiraaf ma hayso. Dadka Somaliland way damaashaadaan, way ka hadlaan. Maxaas leedahay waa ugu wacan yahay dadku markay isweydiiyaan arrintan ictiraafka Somaliland inan ma jiro maanta waddan aqoonsan? Khudbad baan soo dayn doonaa madaxweyne Siilaanyo kaga hadlaya arrintaa lafteeda iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo arrimaha, laakiin maxay tahay adu?
Waxaa laga yaabaa in aniga ra'yigayga dad badan ay yidhahdaan wuu naga horeeyaaba.
Way.
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland ictiraaf labaad uma baahna, ictiraaf hore u heshay.
Way. Way.
26-kii Juun 60-kii baa la ictiraafay Somaliland, dowladdan baa xornimada siisay.
Way. Way. Way.
Anigu weliba maqal dal laba jeer la aqoonsado, laakiin aqoonsigaa lana aqoonsaday 60-kii dee cid inagala noqotay ma jirto oo tiri maanu aqoonsan, ee innagaa dowlad kale ama dal kale la doonanay inaynu israacno, laakiin israaca haddaynu israacnay haddana aqoonsigeena ma lumin dee.
Way.
Markaa sidii loo raadinayo anigu waan ka soo horjeedaa nooca loo raadinayo. Waxaan leeyahay aqoonsi waa haysanaaye, aan keeni bal sidii aynu adduunka ku dhadhicin lahayn aan dib uga noqono.
Well, way.
Laakiin kan la raadinayo bulshada ay raadinayso, dalkii waa loo aqoonsan yahay dal ahaan, dalkii waa loo aqoonsan yahay oo dalkii aqoonsigiisa waxaa keenay 1884 markii Berlin lagu sameeyey aqoonsiga halkaasuu yaallay, waayo Afrika oo dhan baa markaa daxad loo sameeyey.
Sax. Way.
Marka aqoonsigii dal ahaaneed halkaasuu yaallay markaasaa la sameeyey, laakiin dowladda baan aqoonsigii weli helin si loola xidhiiro loola isticmaalo oo adduunyada kale ay uga qayb gasho.
Way. Way.
Kaasna waxaa la heli karaa saan lagu filayo marka Somaliland gudaheedu uu midowga ka muuqdo, muraayada ka muuqdo.
What?
Marka anigu cilada ma saaraya adduunyada kale, anigu waxaan leeyahay Somaliland gudaheeda ha laga sameeyo ictiraaf.
Way. Ayusa. Way, marka ictiraaf gudaha Somaliland miyaanu jirin?
Weli ma dhamma. Waxaa jira dadku malaa ma oge dhul ay Soomaaliya weli haysato, iska daayo innaga Soomaaliya haysataa runtii.
Way, marka halkee haysata ma dad? Maya Cabdillahi, ma odhan karno way haysataa, laakiin dadka ayaa aaminsan xaggaa maad odhan kartida.
Maya, ma aaminsana, ma aaminsana, laakiin waxaa weeyaan maamulkadeedana jira baa ka gaabiyey.
Haye. Way. Way.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan awoodo kale oo leh looyarkaadiya cagta dhigta.
Way, laakiin adiga laftaada ka soo jeeda deegaamada aad carabka ku yar ballaarinaysa, aad ku xadayso carabka, aad doonayso inaad diidanta inaad carabka aad saarto, maxaa hor jooga marka inay Somaliland badankeedu boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa in ka badan 96 xuduudda ilaa xuduud Somaliland gacanta ku hayaan, yani ilaa Mintaleex ilaa iyo galbeedka.
Waxaan filayaa
Marka waa halkee halkaad sheegaysaa marka?
gobolka Sanaag waa gobollada ugu weyn dalka Somaliland, gobolka ugu weyn weeyaan.
Way.
In badan badan baan maamulka Somaliland weli gaadhin habka dawliga ah.
Way, habka dawliga. Way.
Dalkii waa Somaliland, laakiin maamulkii si loo gaadhsiin lahaa baa gaabis ka ah.
Way, marka maxaa ugu wacan?
Kolley ma alihi talaxumaa jirta, talaxumo si kastaba ha jirta maaha inaan fasalno waayo mawduucan ka hadlaynaa kuma jirto.
Way. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Ha, laakiin talaxumo oo kale ayaa jirta, gaabis baa jira.
Way. Ayaa jirta. Way. Way.
Waxaa dhici karta markaa godob la yidhaahdo war maamulka si u gaari lahaa
Halis eego
bal dib ha loo noqdo oo 18 Maygan laftiisa wixii lagu heshiiyey 18 May laftiisii oo ah waxa lagu noqonayo referenceka u ah 18 May Somaliland u ah waa 18 May, ha lagu laabto, ha lagu laabto oo ha la akriyo oo ha la derso.
wixii lagu heshiiyey Burco marka 1991-kii. Way. Way.
Lama oran karo waa laga gudbay, waa lagama gudbino. Dee referencekii Somaliland baa gebigiisa wuxuu ku salaysan yahay 18 May.
So ku salaysan yahay. Way.
Marka bal heshiiskii 18 May la gaadhay ee dadka Somaliland ay qorteen ay ku heshiiyeen dib ha loogu noqdo, wixii ka fulay iyo wixii kale ha la eego.
Iyo wixii kalaa la eego. Way. Dadka aqoon-yahanada ee ka hadlay matalan tusaale ahaan Michael Walls oo kale wuxuu sheegay in ani lafteeda waraysi aan soo dayn doono kooban la yeeshay, wuxuu sheegay inay aada u wanaagsan tahay xaaladda Somaliland iyo siyaasadeedu degan tahay. Laakiin arrinta uu walaaca laga muujinaya waxa weeyaan dhinaca habkan dawliga loo qaybsanayo. Ma taasa marka ha beeleedka ha marka ma taasa marka
Beelaha waan maqlayay hadalkaa markuu lahaa. Ka mid maaha, anigu uma haysto.
arrimahaas.
Anigu haddii uu xataa afar ninoo walaalay xukumayaan mushkila ma laha, laakiin afartaa nin xukunka waxaa loogu dhiibay in dalka ay daacad ka yihiin oo u siman yihiin.
Way. Way.
Muhiimad micnaheedu waa taas.
Waan fahmay.
Ma aha in la yidhaahdo beelo dalka beelaynu nahay, taasi waa run, taa dee Ilaah baa naga dhigay. Laakiin micnihii dalka marka laga fikerayo maaha in beelo looga fikero, waa in qadiyad laga wada fikero dal la yidhaahdo.
Way. Waatay.
Dalkaana waxaa loogu tagalay ninka maamulaya ama xukumaya, ama ha ahaado wasiir ha ahaado, ama ha ahaado madax ha ahaado, ama sharci dadku ay wada leeyihiin oo la ilaasho inuu leeyahay.
Waatay.
Sharcigiina wuxuu u baahan yahay in la fuliyo oo dhammaantii dalka sharci la fuliyo loo helo.
Waatay. Waatay.
Haddii kaa la heli waayo, dee u malayn maayo markaa wixii maamulkii hore loola dagaalamay ama inuu ridna macna ma samaynayso.
Waatay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi. Waxaan sidoo kale xuseynaan leenahay hambaliyo maadaama barnaamijkani 18-kii May ood xusaysaan caawaba bulshada Somaliland meel kastoo ay joogtaba aanu ku hambalyaynana iyo guud ahaanba bulshada jecel inay xusto arrimaha iyadu aad u qadariso oo ay dabcan barnaamijkana uu u siman yahay. Waxaanu yar eegi doonaa qadar muuqaal ah oo sidii looga damaashaaday magaalada London. Waa goobta la yidhaahdo Richmond Trace oo ka soo horjeeda aqalka Downing Street la yidhaahdo ee looga taliyo dalkan Britain.
Trace.
Dhawaaqii laga sameeyey haddaba aynu yaro dhegaysano. Waa tahay, kuwaasina waxay ka mid ahaayeen bulshadii Somaliland ee magaalada London 18-kii May isugu soo baxay si ay u xusaan sanad walbana ilaa iyo sanadkii 1991-kii magaalada London oo laga xusay. Waxaa xusid mudan inaan la kulmay dadkii markii Somaliland ay ku dhawaaqday ka noqoshadii midoogii lixdankii 1991-kii joogay magaalada London. Hase haatee waxaan aada uga xumahay inaanan muuqaalkaasi idiin haynin inaan idiin soo dayn karin oo iyaga lafta laga yaaba hadday guryaha nagu daawanayaan ay filayeen inaan barnaamijka ku soo qaadano. Waxaynu eegi doonaa haddaba dhinaca geedi socodka siyaasadeeda Somaliland. Somaliland sidai ogsoonnahay ilaa iyo hadda waa dal isagu gudihiisa si xoogan isku ictiraafsan. Bulshada Somalilandna boqolkiiba waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 96 inay yihiin kuwa ku qanacsan gooni isutaagga Somaliland, sidoo inkastoo dastuurkii ay codeeyeen uu 97% uu sheegayey in ay dadku doonayeen in ay u codeeyeen haa sanadkii 2001-dii loo codeeyey. Cabdilaahi ayaynu haddaba isla la qaada dhigi doono sidoo kalena arrimahan Somaliland statonka May, laakiin waxaynu eegi doonaa haddaba dadka laga yaabo iyagu daawanaya ee reer Somaliland ahayna isweydiiyaan maxay ka yeelaysaa Somaliland wadahadaladii iyo arrimihii midnimadii ma ku soo noqonaysaa. Haddaba khudbaddii ugu dambeysay oo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu isla 18-kii May ka jeediyey qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu kaga hadlay arrintaa lafteeda, isagoo sida uu u dhigay hadalkana aad maqli doontaan, taasi oonu daba yaro faallayn doono. Aanu eegno madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo oo isagu ka hadlaya mowqifka ay taagan yihiin weli.
Haddana waxaa dhab ah in in badan oo dunida dadweynaha ka mid ihi ay nala macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahal, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab Tawfiiq, tala wadaag iyo la qabanqaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin neceb iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday aan cidina sacab ku qarin karin. Waxaa beesha caalamka leedahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax taransaday, waxaana nahay ummad aan gito xun dhigan, dhibaatana dunida dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu gabood falo, ma geyno in naloo garbaduubo raggii aanu kala guuray ee geeliisu kayi jirana aanu kala soconay, ma geyno in nalagu abaalgudo, in nala dhayeegsado, dhinaca kale la dhiso dhigayaga oo maalin kasta maqbaro loo dhigo, maalna loogu ururiyo. Ka garowsan mayno bulshada caalamka inay ku xadgudbaan xornimada iyo xuquuqda aanu ummad ahaan leenahay ee Eebbe na siiyey. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo farageliyaan ama noo kala exdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaarsiiyo dowladda iyo dadka aan odayga u ahay inaanu in.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo khudbaddii uu jeediyey. Haddii codku dhinaca aad maqli weydaa waan idinka raali gelinaynaa, laakiin qodobada haddaan soo qaadano, wuxuu yidhi, waxa uu ka hadlay in Somaliland ay mowqifkeedii taagan tahay. Sidoo hadalka u dhigayna waxa uu sheegay in aan Somaliland aanay ku soo laabanayn Soomaaliya, sidaasi awgeedna ay qolo walba dhinaceeda ay isu taagto. Arrintaasi waa mowqif aanu bedeli karin madaxweynuhu dabcan, hataa hadduu bedeli lahaana ilama aha inay suurto gelaysa xaggiisa, laakiin waa arrinta mowqifka bulshada Somaliland oo dabcan madaxweynuhu ku hadlayo. Haddaba waxa isweydiin leh wadahadalladii iyo sidoo kalena laxaajoodkii midoogii dhinacii ay la yeesheen sanadkii 1960kii bishii July waa Soomaaliye, halkee ayuu mari doonaa? Cabdillahi, miyuu madaxweynuhu ka gudbaya arrintii wadaxaajoodkii? Markaa miyuu xidhmaya marka doorkan sanadkan?
Waxaan aada u jeclaan lahaa inuu xidhmaba, sababtoo ah dee laba mowqif baa la kala taagan iyo aan isu iman karaynin.
Way. Way.
Midna midnima uu ka hadlayaa, midna wuxuu leeyahay midnimadaa kuma jiro.
Way. Way.
Dadka reer Soomaaliya ama Kismaayo ha joogo ama Boosaaso ha jooge, marnaba ma yeelayo ama kuma qanacsana ama kama suurta gasho inuu yidhaahdo Somaliland baan ogolahay.
Way.
Dee wax kasta lagu aqriyo.
Way.
Marka horeba qof caynkaa aaminsan dee waxaad ka hadashaa waa gacmadaalis weeyaan.
Way.
Marka waxaa fiican in si fiican oo wanaagsan oo run ah aad tidhaahdo war anigu wada hadli mayno aynu, laakiin waxaan ka wada hadli karnaa haddaynu xiriir samaysanayno laba dowladood ee darisa, sida adduunka uu samaysto.
Way. Way.
Kiina weeye lagu heshiiyey shirkii lagu galay UK ee lahaa waxaa ka hadli kartaan keliya xiriirkiina mustaqbalka wixii aa isla garataan.
Oo taa macnaheedu ku jiri karta xataa waa isku soo noqon kartaan miya?
Maya, mustaqbalkiina wuxuu noqonaya ka wada hadlaya oo isla garataan, weliba isla afgaraan, isla garataan weeyaan haddii la fasiro.
Isla garataan. Hadalka haddii la dee dhinac hadba dhinac u rogi karaa soo.
Haddii aad isfikra weydaan dee wada hadli maysaan.
Way.
Waa laynoo hiiliyey, laakiin naga meel ka qaadi weynay.
Way. Way.
Ictiraaf waa lina siiyey ma labaa haddana, laakiin meel baan ka qaadi weynay.
Way.
Waayo waxaad moodaa in marmar madaxdeennu ay jeclaan lahaayeen qaarkood in kursi weyn oo Soomaali dhan fadhiisato inuu ku fadhiisto oo inta yar uuna ku qancaynin waxa yar inta yar uu leeyahay waanu aaminsanaynba qaarkood, laakiin kursi iska fadhiya un anuu caynkaasaan aaminsanay sababtoo ah, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in si wanaagsan oo run laysu sheego, la yidhahdo war isma afgaranino, war Soomaaliyana waxaa runtii u fiican inay Somaliland qadariso oo ay reference u noqoto ummadda Soomaalida.
Way. Way. Way.
Sababtan reference ku waxa weeyaan Somaliland waa meesha keliya ee shanta Soomaaliyeed afka Soomaaliga lagaga hadlo, waa meesha keliya.
Halkee lagaga hadlaa afkala hadda?
Jabuuti waxaa laga hadlaa Faransiis, Cafar, Carabi iyo arrimo kale.
Way. Way.
Ethiopia waxaa laga hadlaa af Soomaali, Oromo iyo Afxaaniga iyo arrimo kale.
Dhinaca kalena. Way.
Soomaaliya waxaa laga hadlaa ugu yaraan 25 luqadood oo kala jaada.
Way. Marka keebaan af Soomaali ahayn?
Waxaan Soomaali ahayn Afka xataa lagaga hadlo qaarkeena Af Soomaali ahayn, baajuunta af kale ku hadashaa, mayga af may baa la yidhaahdaaba, afaf kale lagala hadlaa.
Waay. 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 Waay.
Soomaaliya waa laga hadlaa, laakiin afaf kale lagala hadlaa.
Waay. Waay.
Kenya waxaa laga hadlaa Sawaaxili iyo Soomaali iyo waxyaabo kale. Meesha keliya ee hooyadu ilmaheeda ay kula hadasho af Soomaali waa meesha, waa Somaliland keliya, meel kale maaha.
Waay. Waay.
Marka xitaa dalalka kale ee Soomaalida ah waxaa u fiicnaan lahayd qudhooda inay Somaliland yidhahdaan walaalkiina joog oo aanu idinka dhigno reference.
Marka dee arrintaasi ma cudurdaar bay noqonaysaa marka afku, Cabdillahi?
Cudurdaar waa ka mid
Dadkoo dhan bayna daawanaya, si su-aasha aad uga jawaabto, ma cudurdaar bay noqonaysaa afkaala halkaa lagaga hadlaa ayay noqonaysaa miya?
waxyaabaha ka midkaa weeyaan.
Way.
Haddii afku lumo, Soomaalida waa lumaysaa gebigoodaba, oo waxyaabaha Soomaali ku nool afkaa weeyaan.
Way. Way. Way.
Ta labaadna, xuduudahan la sameeyey Qatar iyo Kuwait iyo Baxrain waa dalal Carbeed, isku diina, isku afa, isku arag xitaa ah, dalal bay kala yihiin.
Way. Way.
Dalalka iyagu may samaysanin, waa wax loo sameeyey.
Way.
Afrika oo dhanna dalalkaa waa loo sameeyey.
Way.
Kenya maxaa ka duwan marka?
Marka xaggey marka maanta 26 sannadood bay maraysaa. Marka dabcan xaqiiqada laga hadlayo, Soomaaliyada aynu ka hadlayno aad bay uga wanaagsantahay Somaliland xagga nabadgelyada, maamulka, ciidamada ajaanibi ma joogaan, waxaasoo dhan marka la barbardhigo waa dowlad la dareemi kara inay ka wanaagsan tahay oo la dareemayo.
Weliba
Laakiin dhinacii adduunkii haddana waxa Muqdisho xaaladda aynu ogsoonahay ayuu haddana adduunkii leeyahay la hadlo, la macaamila. Xaggey uga wareegi kartaa Somaliland?
adaa laga adaa innagaa laga arkay.
Way, xaggee looga wareegi karaa marka?
Iska jir hadalkooda, iska jooji, lama hadlayno, in lalaba hadlaba, in laba loo xidhaba, ma garat, oo la iska xidho.
Way. Way. Markaad waxay taagantahay inaan laba hadal. Way. Way. Way.
Xitaa anigu waxaan taagay dadka reer Soomaaliya ee Somaliland jooga in kaarar loo sameeyo ay ku joogaan waddanka haday joogayaan ka soo jeeda ee Somaliland,
Dadka Soomaaliya ka soo jeeda. Marka dadka Soomaaliya ka soo jeeda oo keliya ad leedahay loo sameeyo.
qofka la qof ajnabiya
Way, marka way ka yimaada Jigjigana.
meel kasta waa sida reer Ethiopia, ka Djibouti jooga reer Djibouti, waa reer Somaliland.
Way. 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 Way.
Reer Somaliland waxa ah qofkii reer Somaliland ah keliya.
Way. Way, marka waxaad leedahay waxaad u dhaqmaysaa sida Jabuuti oo kale marka miya?
Ha, waxaa lagu dhaqmayaa dee hadda dal sheegay Somaliland hala ictiraafo, haddii aan dalkiiba ogolayn maxaa lagu ictiraaf?
Waayo marka
Marka dalka ogolayn dalkan tahay oo cidka aad ka ceshato, walaalkay waa dalka ka ceshataa saa dalka noqoto.
Way.
Walaalkay oo ka shisheeya xadka Ethiopia degan, dee isku dal ma nihin, laakiin walaalo nahay.
Way.
Marka dalmadii weyna nationalismigii weyna fahmaa waxay tahay.
Marka xidhiir see loo helayaa? See haddaba Muqdisho iyo Hargeysa waa laba dabcan la ogsoon yahay inay laba xilli madax banaan ay kala heleen taariikhda marka laga hadlayo.
Waa laba dal, waa laba dal.
Marka laga hadlayo waa laba calan baa ka hoos degay oo laba Yurub Carab oo Yurubiyaana, laba wadan oo calan oo Yurubiyaan oo Talyaani iyo Britain ah.
Ha ha,
Labadaa midna raalli kamay ahayn markay dejinayeen. Marka xaggee ku dambaynaysaa 26 sannadood maanta waynu taaganahay? Cabdilaahi Branch, waxaan su-aasha ku weydiinaya bal inaynu kasii saadaal qaadano oo maadaama bulsho kala duwanayna daawanayso, waa maxay saadaasha aad qabto Cabdilaahan ama aad qabtaan reer Somaliland haddaad tihiin?
haddii dadka Somaliland la mideeyo aqoonsi waa haysanaa.
Way.
Anigoo ka barbaari maayo aqoonsi Maraykan iyo meel kala doona.
Way.
Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay marka dadka Saylac ilaa Qow ilaa Bixin jooga ay midoobaan oo isku ra'yi iyo mabda' wada yeeshaan. Dad waa la helayaa mar kastaba ka soo horjeeda oo xitaa raba inaan Jabuuti dal noqonin, Kenya dal noqonin, oo shanta Soomaalida lasu wada keeno, mar kasta way jirayaan oo adigu ka dhammaan maayaan.
Way. Way. War. War.
Laakiin dadka Somaliland aqoonsigoodu wuxuu ku egyahay oo ku dhan yahay gudaha dalka Somaliland.
Way.
Dadkaasoo la mideeyo oo mid ah, majoritygooda mid yahay, aqoonsiga waa haystaa.
Way.
Haddii laga arkana aqoonsiga waa loo haystaa. Laakiin markaan adduunka ka iibinayno Somaliland, adduunku si kale u arkaa oo waxay leeyihiin midnimadii gudaha dalka oo inaga warroon yihiin. Dad ba u jooga uga soo warrama, warbay soo urursadaan, waxay arkayaan dad Somaliland gudahooda jooga oo diidan Somaliland oo la qanciyo u baahan tahay, in la qanciyo u baahan tahay oo weji kale loo yeelo.
Way. Marka waa in la qanciyo dhinaca Somaliland gudaheeda. Way. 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 Marka 26 sannadood maxaa loo qanciyo waaya dadka?
Dee kolba wadcigooda baa la joogaa oo waa dadku way soo kabanayaan.
Way.
Laakiin marka laga arko maamulka Somaliland in uu dadkii mid ka yahay oo midub yahay, haddii uu la yidhahdo wasiirka daakhiliga waa inuu wasiir daakhili u noqdo Saylac ilaa iyo meel qawma, waa inuu meel gaara u noqdo, wasiirka maaliyadda waa inuu dalka o dhan u noqdo.
Way. Waatay. Way. Way.
Marka dalkeenii waxuuba gudihiisii inuu mid noqdo,
Marka waxaad leedahay marka dhinacani ay Somalilandnimadeedu ay hergasho
hirgasho, aqoonsiga waa haysanaa, waaba haysanaaba, maba haysanaa aqoonsi bate.
lamaba hadlaysid marka dhinacii kalena. Way. Way. Way.
Marka looma baahna wax kalaba kaama kanu haysano, adduunyadoo dhan waanu qasbi karnaa, waad ku dhigi kartaa xun kartaa dadkayga waa xayga waa kuwan.
Waatay. Way.
Laakiin adduunku imika wuxuu arkaa
Waata.
confusion baa jira.
Way, marka inay iscaddayso maanta.
Inaas cadayso.
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Way, waad mahadsantihiin meel aad nagu daawanaysaa ama barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waxaana martiigu ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK, waa Cabdilaahi Salebaan Warsame, oo dhinacna siyaasi dabcan ka ah oo UK ku nool. Cabdilaahi ma cusba dabcan, horaad barnaamijya hore ugu daawateen baa laga yaaba. Waxaan markaan dambe dib u yar eegi doonaa muuqaal kale oo isaguna ah damaashaadkii ama subixii magaalada London oo ay dhawaaqii ay ku heysayeen qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay. Kadibna waxaynu dib ugu soo noqon doonaa barnaamij caawa dhacaya oo ay qabanqaabinayaan ururka SSUK, waa ururka Somaliland Society ama afka qalaad loo yidhaha ururka bulshada Somaliland ee UK. Haddaan si toosa ugu turjino, dabcan af Soomaali baynu ku hadlaynaa barnaamijke. Waa kii Cabdillahi yidhi af kale aynaan ku hadlinba. Cabdillahi, qaybtaasaan gelaynaa haddii alla yidhaha.
Okay.
Way. Waa tahay, kuwaasina aad daawanayseen waxay ahaayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain oo isugu yimid bartamaha magaalada London, siba goobta la yidhaahdo Richmond Terrace oo ka soo horjeeda guriga looga taliyo dalkan Britain ee Downing Street, oo ay isu soo bax ku sameeyeen iyagoo sanad walba xilliga 18-ka May oo kale ku sameeya. Dabcan waxaa barnaamijka sana hore u sheegay, haddaad nagu soo biirteen, waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Qaybtiinana waan idin siinaynaa toddobaadkan haddaad is salaamaysaan, is hambalyaynaysaan iyo haddii aad su'aala haysaan idin soo reer Somaliland ba ahaynba, si furfuran oo hufan ayaynu barnaamijka u qaada dhigaynaa. Dabcan dadku waa kala ra'yi, haddana waxaa laga yaabaa in ra'yigooga aanay ismaqal oo aan isdhegaysanin iyadoo aan la ismarsiinin qaab ah jujuub iyo meel ka dhactoona midna aan lahayn. Cabdillaahi ayaan ku soo noqonayaa oo weydiin doonaa xafladda caawa lagu qabanayo magaalada London oo ka dhacaysa weliba qaybta galbeedka magaalada London ee la yidhaahdo Harrow. Waa meel ay bulshadu ku badan tahay oo sanada horena xaflada lagu qabtay. Cabdillaahi, xafladdan waxa aan anigu isoo jiito keliya Sahra Axmed Jaamac, fanaanadii dee aynu ogeyn oo soo rogaal celisay baan arkay. Waxaa ku cusub xayeysiiska barnaamijkiina, maxaa kale la socda?
Fanaaniinta imanaysaa waa ilaa 15 fanaan baa imanaya.
Way.
Fanaaniintii Somaliland, dhalinyaro iyo kuwa hore dee fanka ugu jirayba.
Way. Iyo waxaa la yidhi fanaaniintaas la saaxiibkaa Somaliland ee reer Soomaaliya, taana mid ka tegeysaa hadda qaarkood baa ku jira.
U malayn maayo inay joogaan, laakiin haddii ay ka soo qayb gelayaan waa ku welcome.
Waa waxaad ku xayeysiiseen, laakiin waa ku xayeysiiseen. Hay hay way.
Hay. Xuskan 18 May ba daba socday oo maalin Khamiis ku soo beegatay. Marka waxaan udhigay si dadku ay damaashoodkoodii intii ka hadhay ama intii kale ee damaashaadkii kale ay habeenkan caawaa.
Au galaan way
Damaashaad qura maaha, dadka reer Somaliland ee waddankan joogaa lacag badan bay ururiyeen oo ururiyeen dadkii ku tabaaloobay abaarihii.
Ilaa hadda 100 iyo waxaad marinaysaan 50,000 oo sidiisa loo hayo.
Marka caawana waxaanu yidhi maadaam aan dadkii tumasho u samayno si ay lacag u ururiyaan kale oo dadkii tabaaloobay loogu biiriyo wixii hore. Marka taasaanu samaynay, ta muhiimkiina waa taasi.
Waatay layan aan waabay su'aasha waaban soo qadimay ba waxay ahaydee lacag ba jira laydinku soo qoray UK ahaan.
Ha.
Waxaa laydinku soo qoray 200,000 baan warka ku haya, hadda inay ka yareen ma ka badnayd adaa sixi doona. Muwaadin reer Somaliland oo isagu ganacsada oo dalka Britain degan baaba toddobaadkan isla maalintii 18 May 100,000 yidhi waan bixiyey oo ku dhawaaqay meeshii shirka, lagana hayaa lacagtiina sida la sheegay.
Ha. Ha.
Marka 100 keliya idinku hadhay miya mise 150?
Already waan dirnay, 150 waaba la diray.
150 baad dirteen. Way, marka 100 wata laydinka bixiyey marka.
Ha, waa dirnay.
Way.
Ha, marka inta kalena imika caawa waa lagu jiraa in la ururiyo lacag kale.
Way.
Qof kastaa wuxuu bixinaya 20 geni soo gelitaanka.
Way.
Qofkii in badan ku daraya oona ka codsanayna inuu ku daro uu yidhahdo sanna ku saa'ideeya caawa dadkii maadaama tabaalada ku daray 20-ka waa kuugu yar.
Way. Waatay. Way.
Waxaanuna jecel lahay lacagta iyada ah in lagu wareejiyo Guddiga abaaraha ee dalkii Somaliland joogay.
Marka guddi cusub baa loo sameeyey, soo ma?
Waa kuwa UK weeyaan.
Ah, UK.
Haa, kuwaas markay ururinayaan waxay u gudbinayaan guddigii abaaraha ee dalkii.
Way. Ee dalkii.
Haa, marka
Way, marka ma guddi cusub baa loo oo 18-kii May iyo xaaladeedii abaaraha, mise waa guddidii hore abaaraha ee abaaraha?
waa guddigii hore abaaraha iyo lacagta lagu wareejinayaa.
Way.
Iyagana waxaan ka sugaya nagu soo warceliyaan lacagtii meeshay geeyeen si dadkii aan ugu sheegno.
Lacagta maxaa ka mid ah ee dadka loogu qabanaya?
Waxaa lagu qabanayaa dhar baa loogu iibinayaa, dawooyin, ila dadkii haddii xoolihii ka baxeen iminka roob da'ay weli waa tabaalaysan yihiin, oo dee dadkii cuntay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, oo waxay xitaa dhaxanta ka hoodaan bay u baahan yihiin, kaneecada wax ka cesho u baahan yihiin.
Way. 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 Way.
Marka waxaasoo dhan dalkii waa laga yaabaa waxaas inay yaalaan, laakiin lacag lagu iibshay u baahan yihiin.
Way.
Marka lacagtii qayb ka mid ah weeyaan qabta.
Waatay. Waxaa sidoo kale xusid mad magaalada Hargeysa habeendood waxaan si toosa u daawanaynay iyadoo lacag aad u badan gudaha laga guray Somaliland dhexdeeda oo dee $3 milyan ba ka badnayd. Marka intiina qurbaha joogtay Somaliland, UK haddii laga baxo, Yurubta kale ilaa waqooyiga America iyo dee dabcan wadamadii qurbihii ugu horreeyay la sheegi jiray oo bariga dhexa oo iminka qurbaba si aa u sii fogaan ahayd, lacag intee leeg baa laydinka filaya inay ka soo baxdo?
Ma tirin karo, laakiin dee wixii soo ururaba halkaas baa loo wareejinaya. Waxaan rajeynaya lacag fiican noqoto oo dee dadkii tabaaleysnaa wax u tara.
Way mar
Laakiin maadaama weli la wado lama qiyaasi karo intay noqonayso, laakiin kulley lacag fiican ayay noqonaysaa.
Waatay. Caawa qofka imanaya xafladdu muxuu ugu soo talagelaya?
20 gram nidhi ha keensada, ha keeno, laakiin hadduu ka badiyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Way. Way, yaa iman kara?
Waxaa imanaya dadka, khaasatan dadka waxaa imanaya dee magaalada maadaama London la degan yahay, dadka ugu badan imanaya la London weeyaan, laakiin agagaarkii dadka magaalooyinka badan ee ku nool udhowdana waa imanayaan.
Way. Waxa warka waxaan ku hayaa dad Cardiff ka imanaya lafteeda.
Dad baa jira Cardiff ka imanaya, qaar Bristol ka imanaya, qaar Sheffield ka imanaya.
Waan ha marka xagga da'da carruurta miyaa loo ogolyahay?
Carruurtii maanta waxay tegayeen Hayes ama Hillingdon, oo halkaana barnaamij kale oo ilaa 5ta soconayay.
Hillingdon. Marka waa barnaamijkii afraadkaas marka.
Afraad wey ahaa, oonu qeyb ugu talagalay iyo qeybta galbeedka London ee Hillingdon iyo dadka murashaxiinta baarlamanka noqonaya ay ka soo qeyb galayaan si ay isu bartaan shacbiga reer Somaliland deganaa Hillingdon ay isu bartaan musharaxiintii baarlamanka haa inay isbartaan.
Way, oo carruurta loogu talagalay. Way. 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 Ha, musharaxiintii yacnihii dalkan doorashada UK. Ha, waatay, waatay. Way.
Inaan ku tagaan doonaya, laakiin waqtiga ay saamixi waayey.
Way. Waxaan warkaba ku maqlay inuu iman doono warmahaye oo laga soo doorta xaafadda ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boris Johnson.
Wasiir baa dibadda ha
Dabcan codkan uu u baahan yahay inuu tago meesha, marka laga yaabo inuu yimaado, soo maha?
xilli baan ku soo beeganay codkii la iibsanayo oo loo baahan yahay.
La iibsa UK. Way.
Ha,
Marka halkaas maanta taasi tii carruurtuna imanaysaa caawa marka.
kii carruurtana imanaysa weeyaan caawa dadkii waaweynaa iyo dhalinyaradii oo qaaraankana keenaysa, iyaguna isku maaweelinaya xoogaa intay meesha joogaan.
Waatay.
Waxaa kaloo ka hadlaya dad marti ah oo ka mid yahay Professor Samatar, ha, iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland ku-xigeenkiisii, ha, iyo bulshada Somaliland qeybaheeda xisbiyada Qaranka Somaliland kuwa ka jira UK ee guddoomiyayaashoodii waxay soo codsadeen, iyo jaaliyadaha Somaliland qaar ka jira dhammaantood, iyo guddiga abaaraha oo iyagu lacagtada urursanaya, hoogkana lacagtiisii bixiyey oo qeybta nagala mid ah dee abaabulkan 18 May ka mid ah, iyaguna guddoomiyaheeda hadlaya isna oo ku jira.
Way. Axmed Ismaaciil Samatar, haye. Wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka. Way. Way.
Marka waxaa kaloo ku jira meesha codsi wadareedkii ama petitionkii aqoonsiga Somaliland lagu codsanayay aanu labada hordhigno baarlamanka cusub ee soo bixi doona ee doorashada doonaya, ha, inaanu ku wareejino oo isaga dadka ay seexayaan, gacanta ka seexayaan, si aanu 26-ka Juun maalinta xornimada aan qaadanay aanu u dhiibno.
Imika doorashadan UK dhacaysa bisha June wixii ka dambeeya. Way. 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 Sa waatay, aad baad u mahadsantahay Cabdillaahi.
Kaasaana muhiimisna ah.
Way, waan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, dadkuna way nagala qayb qaataan meel kastoo adduunyada ka joogtaaba. Toddobaadka waxaanu kaga hadlaynaa 18-ka May iyo xuskeeda oo aan ka wareysanayay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Britain, waa Cabdilaahi Salebaan Warsame oo ku magac dheer weliba hadduu ii ogolaadana anaystana Qadaafi, in lagu qariyo malmailsaasay.
Meel lama qariyo waa.
Waad bad mahadsantahay. Waa tahay. Khadka telefoonka qof kale ayaa, qofkii ugu horreeyay ayaa ku jira oan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ra'yi hufan barnaamijka inaad ka qayb qaadato. Waa xuska 18-ka May baanu ka hadlaynaa. Haddii aad aragti ka qabto, waxaad xor u tahay inaad si hufan u dhiibato. Oda mahadsan. Soo dhowaan kule, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Faise Axmed Cabdilaahi, oo adiga iyo Cabdilaahiba waan idin salaamayaa.
Laba Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Way, markii ugu horreysay laba Cabdilaahi barnaamijku qabto.
Salaamaya.
Way.
Soo dhowo.
Magacyo wanaagsan alaya baarakum.
Way.
Waxa weeyaan waa war farxad leh sida Cabdilaahi iyo adiguba arrintaa u dhigaysaan.
Way.
Marka hore aad baan u jirircooday inanka maalqabeenka Somaliland dalka 100-ka ku bixiyey. Ilaahay waxaan ugu baryayaa waa bishii Ramadaan horteedii inuu bedel khayr qabo ugu bedelo, uu janno ku siiyo, adduunya waxba sheegayso, adduunyadiisana ku xafido.
Way.
Waxaan ku boorinayaa maalqabeenada Somaliland ee dalkan Britain jooga ama Yurubta kala duwan sida inankaas oo kale inay yeelaan, waayo qofku dalkiisu wuu u baahan yahay. Weligeedna dhaqan iyo caado waxay u nahay qofba qofku ka maal badan yahay wax ku bixin jiray. Qurbahan ku barnay in dadkii iyagoo maalle iyo qofkii faqriga ahaa ay sisimaan oo yahay. Yurub baa la jooga, hantida da haddii la kala badan yahay waa la kala bixin karaa. Ilaah baana midba midku ka badan yahay u barakeynaya. Taas waa hambalyada inankaa iyo bogaadintiisa iyo dadka kale aan ku boorinayo. Talabaad waxaan doonayaa waa farxad caawa iyo habeenkii horeba lambartan la ishortaagay iyo caawa oo kale hays lagu shirayo, intaba waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan in badan odhan lahaa guddida Somaliland abaaraha in badan wax way wanaajiyaan, waa run, waa niman culimo ah, waa run, waa niman cuqaala, waa run. Haddana waxaad moodaa abaartii inay sanadkii dhaweyd ay si yaab le bariga waxba loo geynin.
Dhinaca bari.
Marka dhinaca bariga markaa ma
Bari wal adoo mahadsan, aan kaaga dhex galo. Odhaah cajiibaa jirta oo taariikh gashay oo loo naxariistay fanaankii iyo abwaankii Faysal Cumar Mushteeg lahaa, "Dayaxo waa u galbeed dhulkaan tegey." Markaad bari leenahay way fara badantay. Marka bari xageed ujeeda aduu?
bari
Deegaanka laftiisa ma sheegi kartaa?
waxaan u jeedaa bari, waxaan u jeedaa waa
Waayo bari haddaynu anagu Burco markaad joogto, qofka iminka matalan Sheekh joogaa markuu Burcaan yar dhinac yar dhaafuu tago, matalan beer oo kale, beri buu tegay, la soco hadda. Ama haddaad Hargeysa ka baxdaba dee aad tagto Dacar Buruq, dhinaca bari baad socotaa.
barigu tegay. Caam ahaan waxaan sheegayaa, caam ahaan waxaan sheegayaa bari markaan leeyahay waxa weeye marka laga gudbo, maxaan sheegaaye, laga gudbo Gacan Libaax ee loo gudbo Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh, Sanaag,
Way ka bilow Saaxil barigeeda ilaa iyo bariga si sheel ayaad u jeedaa.
barigeeda, Sool,
Way, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
barigeeda.
Kolley waxaa jira waxyaabaha aynu sheegayna leenahay, matalan halkaa waxba lagama qaban, in la duubduub la sheegay. Waxaan jeclaan lahaa qofku inay farta inoo yar saaraan meelaha ciladu ka jirto ama wanaag uu ka dhacay, si dadku aynaan waxyaaba aan jirin aynaan dhexdeena aynaan isu gaadhsiinin ayaan rajayn lahaa. Aad bay ugu mahadsan tahay Faise oo ka soo hadlaysay UK London. Aad bay u mahadsan tahay. Qof kale ayaa khadka ku jira, Cabdullahi, wax su'aalan aynama weydiinin intu, laakiin waxaa xusid mudan, waxaan jeclaan lahaa inaan xuso muwaadinkii 18-kii May kaga dhawaaqay magaalada London inuu lacagtaa bixinayo aanu sheegnay 100,000, waa ganacsado dalkan UK deganaa in ka badan 40 sannadood, oo isagu leh shirkad saameyn ku yeelatay gudaha Somaliland oo ah shirkadda Pontus la yidhaah ee dhinaca cunista iyo kalluumaysiga. Marka gudahana shaqa abuur buu ku sameeyey dabcan. Marka magaciisuna waa Maxamed Yuusuf. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana la kulmay, waana wax looga mahadnaqo, waana mudan in la xuso. Cabdillahi, qof kale ayaan mayno khadka telefoonka ku jiro, waynu ku soo dhaweynaynaa barnaamijka. Wixii su'aalaha aynu weydiinaya haddii aad xisana waan dhamaynaa. Way soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cabdillaahina barnaamijkii waxaa sugaya tooska iminka bilaamaya, mar dhowaan ku sii daynaynaa. Cabdillaahi khadka walaala ku jira, haddaanad Cabdillahi waxba weydiinayn, waxaan jeclaan Cabdillahi fasaxo, maadaama barnaamijkii caawa ay qabanqaabinayeen uu ka yahay.
La Cabdillahi waan salaamaya, intaan u tegin ha iga sii dayni.
Cabdillaahi Saleebaan, way soo daa.
Aad baan u salaamaya dadka isagoo kale ana la xafidiyaan leeyahay halka adag ee runta taabanaya sidaa uu u hadlayo, dadka u hadlayaan doonaya runta sheegaya, waxba dhoobdhoobayne warkiisu sidaa uu caadiya. Cabdillaahi oo kale doolaha la keenayo meelaha rag isku arkayo.
Waatay, aad baad umahadsantahay Cabdillaahi.
Aad waan idin wada salaamaya idinkoo dhan.
Maaha nin raygiisa doonta, laakiin
Waxaan leeyahay happy 18 May.
way.
Maxay hayday, waanan u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf iyo dadka sidaa ugu damqaday dadkooda. Marmar markay rajaxumay gasheen dadkaygu sidaan doonayay waan idhaa dowladeeda iyo dadkooda wuxuma dhaqmayaan, uma hogaaminayaan. Haddana waa halkii dheedo marmar baan idhaahdaa, maxay haydeen, dalka waan ka quustay, la yiri dad baa nool. Habeenkii dhawey sidii wax loo bixinayay Hargeysa iyo sida wax isugu quurayaan iyo kolkol baa idhaha dadki wuu nool weli.
Waayo, daba su'aasha waxay noqonaysaa caawa adigu ma imanaysaa xafladda dhinacaaga kubaddu taallaa inayna mar haddii aad
Haddaan iman kari waayana ma inta la kolay laiga baahayo marna waan bixinaya, mar walba diyaar baan lahay haddii waqtigiisa anixi waayo waan doonaya inaan imaado.
waa inaad boorsada gacanta gelisaa iyo accountka aad faraha ku garaacdaa lambarkiisa oo aad lacagta gudbisaa rajeynaya.
Taasi waa igu qasab sanadkaa kii hore abaarta inta waan daba taagnay, imikana ka daali mayno ilaa dadku soo joogaan ee noolaadaane.
Horta aad baad mahadsantay. Way ma kaaga mahadnaqay, mahadsanid. Aad baad u mahadsantay walaal, mahadsanid. Qofka kale ayaa hadduu su-aalan hayna, Cabdillahi, waan ku fasaxaya maadaama aad waqtigu socoto, laakiin waxaan ku odhan lahaa un kelmadii aad kusoo gunaanadi lahayd haddii waad sheegi lahayd.
Oran lahaa keliya hadda waxaan qabaa barnaamijkii xafladda caawa.
Alo. In yar khadka igu yar jir adoo mahadsan. Way.
Waxaan jeclaan lahaa dadka weli guriga fadhiya inay soo kacaan oo xafladda yimaadaan.
Way.
Xafladdu waxay soconaysaa ilaa labada.
Way.
Labada wixii ka dambeeya waa intii meesha la hagaajinayay sidii ahayd lagaga tegayay.
Labada habeennimo, waana xilli fasax lagu jiro beri Axada, waa Axada.
Ha, marka fasax lagu jiro way berina waa Axad. Marka waxaan jeclaan lahaa in lasoo kaco oo la yimaado oo xataa at least labada labaatankaa gelin loo huro dadkii abaaraha. Dadkuna isbarashada meesha ku jirtaa, dadkaas baranaya jooga meesha.
Kii iman waaya xaguu lacagta kusoo hagaajinaya?
Wuxuu ku soo hagaajinayaa kolley guddiga abaaruhu xisaab bay leeyihiin.
Xisaab bay leeyihin.
Ha, oonu xisaabta kusoo wareejiyo guddiga abaaraha ama uu guddiga abaaraha ku soo xiriiro, la soo xiriiro aniga.
Waay, marka way. Way. Kula soo xidhiidha adiga. Way.
Kolley xafladda ku qoran yahay nambarkaygu meesha la tegayo sida ay ku qoran tahay iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha Haran Ugaas way ku qoran yihiin namaradoodu.
Waa sidaa, waa sidaa. Way.
Marka waxaan jeclaan lahaa in dhammaan laga soo kaco, gabadhii ama islaantii ama odaygii ama inankii fadhiya guriga inuu ka soo kaco oo xafladda yimaado oo nagala qayb qaato oo uu tolkii iyo walaalihii iyo dadkiisii oo at least 20-ka geni ugu deeqo, haddaan ka badanaynba.
Sax. Ummad.
Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Cabdilaahi oo Cabdilaahi Cabdilaahi baa igu weydiinaya cinwaanay barraale ah.
Telefishinkana aad baan u salaamaya mar kale Kalsan TV iyo dhammaan bulshada Somaliland dhammaanteed.
Waa Harrow Leisure Center marka ay ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa.
Waa Harulasha Center bay ka dhacaysaa.
Meeshuna waa galbeedka magaalada London. Haddii aad London ku nooshahay, waxaad ku iman kartaa waxa ugu dhow stationka Ryanair, Harrow u dhow Harrow, waana goobta la yidhahdo Harrow Leisure Center oo ku yaala Christchurch Avenue, ama dadka reer London baa garanaya, waana Harrow.
Ha,
Haddaad heli kartaan lambarka ama internetka ayaad ka baadhi kartaan, oo aad sida ugu fudud waxa weyn adigoo geliya magaca Harrow Leisure Center oo aad ka helayso markiiba sidaad u tegi karto. Cabdullaahi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, waa mahadsan tahay barnaamijka aad naga soo qayb gashay.
aad baan ku salaam Cabdullaahi. Masantahay mar kale insha Allah dhammaanteen baa, insha Allah dhammaanteen.
Haddii aa la idhaha khayr baan ku rajeynaya, meeshaan sugu iman doonaa haddii aa la idhaha.
Waay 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 Cabdullaahi, thank you very much.
Way, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid. Waa tahay, mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka sida aad la socotaanba waa anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali ayaa idiin soo gudbinayay barnaamijka. Haatanna waxa aan Cabdillaahi ku macasalaameeyey sidaasi. Khadka telefoonka ayaa inta ka hadhay barnaamijka ayaynu ku qaada dhigi doonaa 18-ka May, anigoo idinka mahadnaqay markastoo aad joogtaanba. Intiina Somaliland ah iyo intiinaan ahaynayna daawanaysaba xaq baad u leedihiin barnaamijka inaad qayb ku yeelataan. Waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Wax kastoona kusoo qaadanan waxaan jeclahay inaad qaybtiina aad ku yeelataan oo aad ra'yi ka dhiibataan. Maaha wuxuu inuu noqdo inuu ku saameeyo iyo inaanu ku saameynin iyo inuu deegaankaaga uu kasoo jeedo. Khadka telefoonka qof kale ku jira, magacaaga aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Magacayga waxaa la dhahaa Sahra Daawud.
Kuwa maqlayo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga Sahra la dhahaa.
Sahra, soo dhowow Sahra.
Walaalow, waxaan dhihi lahaa aniga 26 sannadood bay Somaliland ka maqnayd Soomaaliya.
Way, soo daa.
Maadaama ay 26 sannadood ka maqnayd.
TV-ga dad iska yar xidho ka waran oo aad adigu dhegta telefoonka igala socoto.
Okay, 26 sannadood bay waddanka ka maqnayd Somaliland.
Way, codkana kor iyo yar yar qaada weliba.
Maadaama ay 26 sannadood ka maqnayd ay kala maqnayd.
Way.
26-kaa sannadood ee ay dhulkeeda dhisanaysay, ee guryahoodii la burburiyey dhisaysay, ay soo kabanaysay, kaabanaysay, Soomaaliya waxba may u odhan. Maanta markay ogaatay inay iskabtay, iskaabtay, kacday, dee maanta in la xagxagta maaha, waa in la daaya.
Marka
Marka waxaan leeyahay Somaliland xorriyadeedi way qaadatay, 26 sannadood bay haysatay, way tagtoo Soomaaliya ku noqon mayso.
Waa tahay, aad baad umahadsantay.
Samireeba qaatoo salaamo aliyo sidii roob.
Aad baad umahadsantahay, raygaagu waa cad yahay. Walow barnaamijku uu gabagaba yahay, laakiin haddana waxaan eegi doonaa qofkii inaan dhowr qof oo kala siino oo haddii la idhaahdo barnaamijku waa barnaamijkii aanu kaga hadlayno toddobaadkan, waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo aad ra'yi ku leedihiin oonu ku eegayno 18-ka May oo ah dabcan maalin ku suntan Somaliland taariikhdeeda, oo ah maalinta labaad ee ugu mudan Somaliland, oo la sheego 26-ka Juun inay ka mudan tahay, laakiin ilaa iyo haatan weynaynteedu ay haddana ka xoog weyn tahay ta 26-ka Juun sababo la xidhiira. Waxaase xusud mudan in ilmihii dhashay sanadkii kun sagaal boqol iyo Dhowr iyo siddeetamaadkii ama 88-kii oo kale, tusaale ahaan xilliyadii dagaaladu ay saameynta ku yeesheen dhinacii markaas Somaliland xigee la odhan jiray gobollada waqooyi, in ay maanta da-doodu gashay 30 sano wax ka sarreeya. Waxay isweydiin leh ilmo 30 jira oo ku koray Somaliland oo ama 26 jira sida arrimahaasi ay isku qabanayaan iyo sida ay isku fahmi karaan. Laakiin haddana wadaxaajoodkii iyo arrimihii Cabdilaahi baa inooga dhameeyey oo ka hadlay, waana dhegaysateen qaybteenu ka soo daynay madaxweyne Siilaanyo oo isaguna si adag uga hadlay. Khadka telefoonka qof ayaa ku jira, laakiin waxa aan rajaynayaa inaan barnaamijka ka cudur daarto oo aan intaasi ku soo gabagabeeyo. Waxaa barnaamijkuna inoo socday muddo dheer, laakiin qofkaa ka qaba inaan fursad siiyaan jecelahay barnaamijka si aad ra'yigiisa halkan uga dhiibto. Waxaana aan gabagabada ku soo gunaani doonaa, aan idiin sheegi doonaa xafladda ka socota caawa. Qofkaas waa ka gudbi doonaa, laakiin waxaan idinku soo gudbin doonaa adarayska caawa haddii aad xafladda ka qayb gelaysaan ood UK ku sugan tihiin ama aad London iyo nawaaxigeeda joogtaan. Waxa uu ka dhacayaa Harrow Leisure Center oo ah goob weyn oo xafladaha lagu qabto oo ku yaala xaafadda Harrow ee galbeedka magaalada London, iyadoo aad ka qayb qaadan kartaan. Waa Christchurch Avenue. Ujeedada aanu halkan weliba idinku xoojinayna waxa weeyaan waa lacagta ka soo baxda ayaa dadka abaaraha ay saameynta ku yeesheen iyagu aan xuskan iyonu ka sheekaynan iyo arrimahan oo dhanba aan waxba waroga haynin, ee xooluhii ka baxeen, ee caafimaadku laga yaabo inuu saameyn ku yeeshay, ee iyagu maanta jilicsan in loo caawiyo. Meel kastoo xaflada noocan ay ka dhacayaana barnaamijkan iyo dabcan TV guba diyaar buu yahay. Aad baad mahadsantiin. Waa anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali. Barnaamijkana maxaa saaxiibkii Maxamed Cadaawe ayaa inoo dhinaca farsamada inoo fadhiyey. Intiinay ka qayb qaadatay iyo intii aanay u suurtagelin, meel aad joogtaan ood nagu daawanaysaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda leedmo oonu barnaamijka qaybo kale ku soo qaadan doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.